Runtii waxaan doonayaa bal caawa inaynu in yar aan jeclaado in la kala saaro laba eray. Ereyga koowaad waxa weeye hal abuur, ereyga labaadna waa abwaan. Waayo, waxaan dareemay in badan waxay igu soo noqnoqonaysay abwaan, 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 abwaan. Anigoo Ceeri Gaabo oo dee dhanka murtida raggaan uga dambeeya u dayn doonaa, waxaan jecelahay ereyga abwaan adeegsigiisu inaanu noqonin mid aynu u adeegsanno qof kastoo midho sameeya. Abwaan ereyga ugu dhow ee la micnaayo waa qaamuus, waa qof any question laga weydiiyo dhaqanka iyo hiddaha ka jawaabi karaya. Dee anna haddaan afiray halkan isla soo taagoon abwaan sheegto, dee yaa ilaaha alcaalamiin, waa dee kiisas waaweyn baa laynagu qaadayaa. Taa horta aynu aad iyo aad uga digtoonaano. Mar labaadka, qofka hal abuurka ahi markuu doonayo inuu farriin gudbiyo, waxay u baahan tahay farriintu isaga inay ka muuqato. Dee tusaale ahaan, masaajid baan doonayaa inaan tujiyo. Haddaan anigoo suudhkan iyo dhexda ka xidhan aan idhaahdo masaajidkaan tujinaya, miyaa laiga dhegaysanaya? Waa maysow maa. Inanka hal abuurkaa ama inanta hal abuuradda ahey, astaanta kaa muuqata u fiirso. Ururada dhaqanka inta badan waxyaabahan ku dhaliilay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa inan doonayo urur hidiya dhaqan inuu ka mid noqdo, timihiisu siday yihiinna shaydaan baad moodaysaa. Bilaahi calaykum, waa inagu ceeb, ceeb weyn bay inagu tahay inaynu inagoo dhaqan sheeganayna haddana aynu noocaa noqonno. Aynu iska ilaalina taana, waayo astaanta kaa muuqata, perceptionka ama fikirka lagaa qaadanaya taasa.